Shirkii qaran ee wadatashiga sharci u samaynta goobaha hidde dhaqameedka iyo kuwa dabiiciga oo socday 2 maalmood ayna kasoo qayb galeen xubnaha guddiga ilaalinta goobaha taariikhiga ah iyo kuwa dabiiciga ah, bahda dhaqanka, sharci yaqaano iyo aqoon-yahano kale ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Maxamed Aadan Jimcaale Bitiye oo xubinka ah guddiga ilaalinta goobaha taariikhiga iyo kuwa dabiiciga iyo Macalin Saciid Cusmaan Bashiir oo ka mid ah sharciyahanada diyaarin doona sharcigan ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo sharcigan.
Ku noqoshada gobolada annaga aan ka imaanay waxay noqon doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ka turjugno waxyaabihii halkan aan ka faa'iidnay, aan horumarino, lagu daro manaahiijta dugsiyada si ay u noqoto ubadka meesha keliya loogu faa'iidaysan karo uu ku baran karo jiilalka soo socda. Waa qaybta waxbarashada in lagu daro manaahiijta.
Tan koowaad, wuxuu macno u yeelayaa dhaqanka iyo hiddaha. Wuxuu sii xoojinayaa waxyaabaha jiilka dambe ee dhexli lahaayeen. Wuxuu keenayaa awareness.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa sheegay in sharcigan uu ka hortegi doono baaba'a ku socda goobaha taariikhiga ah.
Marka shirkan wuxuu ahaa wadatashi. Waxaa la doonayay gogosha lagu tashanaya in laga qaybgeliyo maamul goboleedyada si hadhow waxaan la samaynayo iyagu bilowgiisi ay u ogaadaan oo hadhow ay yidhaahdaan goobjoog baan ka ahayn meeshii wasiirku ku xirayey, meeshuu ku furayey, goobjoog baan ka ahayn, oo markaa wakiil ay uga noqdaan maamul goboleedyadeeda. Waxaa kaloo meesha muhiimka ee u tahay in sharci yaqaanada wax qoraya laftooda talooyin ay weydiiyaan dadka gobollada ka yimid.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Faarax Sheekh Cabduqaadir oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ka mid tahay dadyowga leh taariikh fog.
Dalkeennu waxa uu ka mid yahay ummadaha faca weyn leh ee kumanaan sano soo jiray oo ay ahayd inay la tartamaan taariikhaha adduunyada ee aad iyo aad loo yaqaano. Waa nasiib darro in dhaxalkii qaar badan oo ka mid ah uu lumay, qaar badan oo lagu dhaadan lahaa oo lagu faani lahaa oo dadkeenna aan bari lahayna ay taariikhdeenna ka baxeen, maskaxdeenna ka baxeen, raadkoodana uu sii tirtirmay. Haddii marka maanta uun garashadu ay soo laabatay, waxaan rajaynaynaa in waxa yare haray lagu mintido. Waa arrin bogaadin mudan in wadatashi uu bilowdo. Waxaan joogay sanadkii horeeto golaha shacabka oo ka doodayo sharciga caalamiga ah ee Soomaaliya ay ka noqotay saxiixayaasheeda ka mid noqotay ee ilaalinta dhaxal dhaqameedka ummaduhu ay leeyihiin oo 1954-tii dowladaha adduunka badankood ay soo saxiixeen, laakiin inagu hadda aynu saxiixinin. Howlahaas marka inay usii baahan yihiin sharciyo annagu aynu leenahay oo dalkeenna iyo dadkeenna xakameeya.
Shirkan ayaa intii uu socday waxaa laysku dhaafsaday fikrado ku aadan sidii loo sameyn lahaa sharci lagu ilaaliyo goobaha taariikhiga ah iyo kuwa dabiiciga ah oo aan Soomaaliya hore u lahayn.